لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Kama qaadayna insha Allah. Baab lmasdar, waxyaalaha la kordhigo baynu ku jirnay. Wadaadku mansuubaadku wuxuu yihi waxaa la kordhigaa 15 shay baa la kordhigaa. 15kii waxaynu ka maraynaa hal xabo oo mafcuulu bihi ah. Waxaa inoo dhiman 14 xabo keliya insha Allah. 14ka xabo rabaa markaa inuu inoo tiriyo. Mafcuulka isaga waa soo aragnay oo u kala kaca daahir iyo mudmar. Mudmarka markaa noqonaya muttasil iyo munfasil. Intaa oo 24 xabo ah, 12 iyo 12, intaa waa soo aragnay insha Allah. Baabulmasdar, baab wuxuu yahay masdarka. Meelaha la kordhiga waxaa ka mid ah masdarka. Masdarku waa maxay? Waxay ka timi kelmaddan masdar, bimacnaa sadara, wuxuu meeshay ka yimaadeen, kasoo fuleen, asalaan kasoo jeedaan. Marka waa waxa latiinka lagu yihahdo infinitive, ya kelmaddu meesha ay ka timid, ya asal ahaan kelmaddu kasoo jeedo. Iyadana markaa waa la kordhigaa. Waxaana af carabiga lagu yihahdaa masdar. Ya afdhenishka waxaan u malaya waa kuwa la raaciyo at waxaasaaya, soo ma? Ya, for example, warsowa see loo dhigaa? Ya han ilahun, ya waa hordaa, soo ma? Laakiin tani xaggay ka timi? Intaan dative iyo nut iyo balabala waxaa laga dhigin waa adsoowa, soo ma? Ya, waa masdarki, ya waa infinitive, waa meesha kelmaddu ay ka soo jeeday. Af carabiga markaa taa waa la kordhigaa, ya waa la kordhigayaa. Almasdaru, masdarku huwa alismu almansuubu, waa magaca kordhigan, magaca la kordhiga weeye, alladii magacaasoo yajii'u yimaada thaalithan, kelmadda saddexaad yimaada, fii tasriifi alficli, marka ficilka la gedgediyayo, sida naxwu tusaale daraba yadribu darban, garaacid. Marka isagu macno zamanka la xidhiidha ma sameeyo, kaa dambe wey. Marka af carabiga la gedgediyayo oo kelmadda la rabo in la tasriif lagu sameeyo, tasriif ya sarfiga way inoo soo socotaa. Deenishka maxaa lagu yihahdaa kelmadda marka la boya, ya la jebinaya, tasriif kelmadda? Marka daraba, for example, waa garaacay, yadribu wuu garaacayaa. Markaynu gadiyayno, sooma? Maxaa ugu dambeeya markaynu waxaas u dhan wadno? Darban, garaacid, waa masdarkii. Ya had iyo goor marka waa kor dhigan yahay. Akala ya'kulu, ya maxay noqonaysaa marka? Aklan. Ya maxaan rahnaa? Axabba waa jeclaaday, yuxibu soo wad. Ka ugu dambeeya marka maxay noqonaysaa? Xubban. Ya kaasaa marka maxaa la yihahdaa? Almasdar. Kaasuu markaa wadaadku ina baraya insha Allah. Waaye wuxuu yihi wahuwa isagu masdarku qismaani, laba qaybood weeye, waa laba qaybood. Lafdiyun, mid lafdi oo lagu dhawaaqo, ayib, wa macnawiyun, iyo midaan lagu dhawaaqin laakiin macnaha laga garto. Oo maxay kala yihiin? Fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu ay lafdu lmasdar, dhawaaqa masdarku hadduu waafaqo lafda ficlihi, ficilkii lagu adkeynayo dhawaaqiisa, fa huwa lafdiyun, waa lafdi, naxwu qatalahu qatlan oo kale. Macno weyn meesha kuma jiro, weyn meesha kuma jiraan. Masdarku waa labo: mid ficilka iyo isagu isu eg yihiin, sida hadda kan oo kale, daraba waa garaacay, yadribu waa garaacaya, darban, soo isuma eka? Ya waa daad iyo ra iyo ba, waa kelmadii. Ya akala waa cunay, yaakulu waa cunaya, aklan cunitaan. For example, halkan oo kale wax kale ku bedelayna. Ya halkan oo kale waxaan ku bedeli karnaa mathalan akala waa cunay, yaakulu waa cunayaa, nahaman. Nahamku waa marka xoog wax loo cuno. Ya mar kelmaddan maxay noqonaysaa iyada lafteedu? Waa masdar. Masdarku ficil ku adkaynaya. Daraba waa cunay, daraba waa garaacay, yadribu waa garaac, darban garaacid. Ya wax kale hamoodin, garaac weeye. Akala waa cunaya, yakulu waa cunaya, nahman xoog iyo xoog buu cunaya. Ya marka kan laftiisu waa masdar. Maadaama labada kelmadood ay isku macno sheegayaan, marka kan u dambeeya la keenaa Waa la kordhigayaa. Markaa muxuu noqonayaa? Masder buu noqonayaa. Axabba waa jeclaaday, yuxibu wuu jeclaaday, xubban. Kani marka waa masder lafdi ah. Maxaynu kaloo odhan karnaa, for example, ya cishqan, soo ma odhan karno? Ya kanina markaa muxuu noqonayaa? Masder macnawi ah. Macnihii baa isku mid ah. Ya labada kelmood macnihii baa isku mid ah. Kuwana labada kelmood lafdigii iyo macnihiiba waa isku mid. Midna lafdigii baa kala duwan, laakiin macnihii baa isku mid ah. Marka masderku wuxuu noqonayaa labada. Midna waa lafdi, ya oo marka kelmadda masderkeeda iyo ficilkeedu isku mid yihiin, ya midna waa macnawi oo waa marka masderka ay kala lafdi yihiin laakiin maxay yihiin? Isku macnee. Waa sida, for example, tusaalayaashaan iska badana, adigoo yidhi jalasa waa fadhiistay, yajlisu waa fadhiisanaya. Maxaynu halkaa gelin karnaa? Ya juluusan. Maxaynu kaloo gelin karnaa? Qucuudan. Ya soo ma gelin karno? Marka qucuudan waa fadhiistay fadhi. Kani marka waa masder, laakiin waa masder lafdi amiya ma isku dhawaaq ba? Maya, waa macnawi. Xagga macnahay isku mid ka yihiin oo qacada iyo jalasa oo labaduba waa fadhiistay wey. Ya laakiin markaad tidhahdo juluusan, macnaheedu waa maxay? Wuu ka duwan yahay oo waa lafdi. Ya kii hore waa ka duwan yahay, marka kani waa lafdi. Kelmadda dhawaaqeeda iyo macnaheeduba waa maxay? Waa isku mid. Arrintaa ma la fahmay? Ya ku celiya mar kale, markaa ma ku celiya? Ayib, waay. Masdarku horta masdar waa maxay sidiisaba? Masdar waxaynu nidhi markaynu kelmadda afka carabiga gedgediyeyno waa meesha ugu dambeeya ay ku dhammaanayso. Darban, halkan waxba kale kama ma iman karaan. Ya waa meesha kelmaddu ka timid asal ahaan. Ya muxuu markaa faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideynayaa tanaa lagu adkaynayaa, ya ficilkaa lagu adkaynaya si aan loo moodin inaan ficilkaa loo jeedin ama loo ta'wiilin. Ta'wiilka maxaa la yahay Danishka? Fortolkning, soo ma? Ya marka kelmad macnaheeda maxay la yidhaahdo sidanba waa looga jeedi karaa. Ya miyaa khaldaya? Af carabiga waxaa lagu yihahdaa ta'wiil. Ya ta'wiil. Haddana for example, ilaan hadalku waa margis, waxay tiri marba dhinac baa loo jeedin karaa. Soo hadalka soo marba si loo fasiri karo. Maxaa kalifayana marba si loo fasiro? Ya waayo xoog baan u caddayn, wuxuu aqbalayaa in maxay la leexleexiyo. Hadalkaaga haddaad rabto inaan la fasirin oo sidii adigu aad ugu talagashay keliya uu noqdo, dadka qaanuunka qora oo kale, ya war waxa qaanuunka bartaa ku jiraan, for example, ya sharciyada, lawyer iyo advocaat iyo waxa wax bartaa mid ku jiraan, mise waa xaaraam in la barto? Ya ayib, qaanuunka marka la qorayo, for example, miyaa la ogol yahay in uu noqdo xeerkii la qorayay wax la leexleexin karo? Ya maya, oo qof kastaa meesha doona la aadi karo. Marka la qorayo qaanuun ciqaabeed, ya straf miya Danishku yidhahdaa, paragraph ka hadlaya ciqaabta, lama ogola in loo qoro qaab uu qof kastaaba si u duwi karo, ya luqada qaanuunka. Laakiin qolyahan sheekooyinka iyo waxyaalaha qora khiyaaligooda ka sheekeeya, iyagu waa ka duwan yihiin. Ya isaga waa in wixiisa uu la lexlexin karaa oo siyaalo badan loo maaragtay meelo lala aadi karaa. Goormaa markaa la isticmaalaa masderkan iyo waxa kan? Ya waa marka aad doonayso inaad ficil ka adkayso oo aan fortolkning lagu samayn, la ta'wiilin, la lexleexin. Wararka ma la fahmay? Oo matala haddaan idhaahdo daraba camran, ya matala waxaad tihi daraba ibilan, ya geel buu garaacay. Garaaciddu marka geela laga hadlayo dhowr macno yeelan kartaa. For example, waxay yeelan kartaa budh baa loo qaatay oo waa la dilay, waa macne. Waxay kaloo yeelan kartaa kii dhadig ahaabaa awr lagu sii daayey si uu maxay ilmo u dhalo u rimo. Maxaa af carabi lagu yidhahdaa? Darba alibil. Ya labada markaa see loo kala garay? Markaa yidhahdo daraba ibilan, ma la kala saari karaa? Kan uu noqon karaa, muxuu kaloo noqon karaa kan? Sidaa darteed baa awrka maxaa la yidhahdaa af carabiga? Addaruub. Qofka wax garaacay, wax dilan isna maxaa la yidhahdaa? Waa isku mid. Ya ayib, markaad laakiin doonayso kelmadda inaad asalkeedii hore u isticmaasho, ya oo aanay aqbalin macnahan ah awr baa dhadigii lagu sii daayey, maxay noqonaysaa? Daraba alibila darban. Markaa lama lexlexin karo, ya laguma samayn karo armaa sidana looga jeeda ee macnihii asalka ku ahayd keliya unbaa lagu fasiri karaya. Warka ma la fahmay? Masderka markaasaa la isticmaalaa. Masderku marka wuxuu samaynaya waa laba midow: ama kelmaddii iyadii lafteedii baad keenaysaa oo kor dhigan, ama mid la macno ah. Haddaad iyadii keento, Daraba alibila darban waa masdar lafdi ah, yani dhawaaqi ba isku mid ah. Haddaad keento mid iyada ka duwan ya, laakiin la macno ana, maxay noqonaysaa? Daraba alibila maxay noqonaysaa? Maxay? Masdar macnawi ah. Ya, daraba alibila qarcan baa tiri, for example. Ya, waa mid markaa la macno ah laakiin ka lafdi duwan. Tan markaa waxaa la yihahdaa macnawi, tanna waxaa la yihahdaa maxay? Lafdi. Ya, intaas wadaadku inoo sharxi doona haddii Ilaahay fudaydiyo insha Allah biidni illah. Sahlan yahay masdarku. Ya, wuxuu wahuwa masdarku qismaani, waa laba qaybood. Ayib, lafdiyun, mid lafdi ah oo ficilka la adkaynayo iyo masdarka lagu adkaynaya isku mid yihiin, sida daraba darban. Wa macnawiyun, iyo mid macno ah, ya, oo macnaha isku mida laakiin lafdigu waa kala jaad. Ya, waa sida jalasa qucuudan oo kale waaye. Fa in waafaqa, hadduu waafaqo lafduhu dhawaaqiisu, dhawaaqa masdarku hadduu waafaqo lafda ficlihi, ficilkii la adkeynayay dhawaaqiisa, oo daraba darban ay noqoto, fa huwa masdarka waxaa la yidhahdaa lafdiyun, midkii dhawaaqa ahaa oo dhawaaqooda isku midka ahaa. Naxwu waxaa u tusaalaa qataltuhu waan dilay, qatlan dilid. Ya, qataltuhu waan dilay, qatlan dilid. Marka waa masdar lafdi ah meeshaa, marka cid la dilay baa markaa kasoo baxaysa, macno kale ma aqbali karayo. Wain waafaqa, hadduu waafaqo macnaa ficlihi, macnaha ficilkiisa, laakiin yani aanu lafdi ahaan la mid ahayn, duuna lafdihi, laakiin lafdigiisa aanu waafaqsanayn, laakiin macnihiisa waafaqsan yahay. Naxwu jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi, taasoo kale u tusaala. Jalastu waan fadhiistay, ma aanu oran juluusan ee muxuu yidhi? Qucuudan. Marka qucuudka iyo juluusku waa isku macne. Kacaynkaas waxaa la yidhahdaa macnawi, macnaha iskaga mid yihin, waa masdar macnawi ah. Wa qumtu waan istaagay, wuquufan. Ya, marka qiyaamka iyo wuquufkuna waa isku mid. Hadduu laakiin odhan lahaa qumtu qiyaaman, masdarkaasi muxuu noqon lahaa? Masdar lafdi ah, ilan qum iyo qiyaam waa isku mid ah. Hadduu laakiin yidhi qumtu wuquufan, macnaheedu waa masdar macnawi ah. Ya, qumtu waan istaagay, wuquufan istaagay, wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamid. Masdarka intaasaan kaga baxayna insha Allah. Masdar waa intaas. Ya, waa kelmadda Qur-aanka soo kuma soo oran meelo badan: wakallama Allahu Muusa takliiman. Ya, wakallama Allahu, Ilahay waa la hadlay, Muusa Muuse, takliiman. Marka kalama waa ficilkii maadi, Allah waa faacilkii, Muusa waa mafcuulkii, takliimanna waa maxay? Waa masdarkii, masdarkuna waa mansuub. Haye, fadlada.
Marka waxay leedahay ereyga ugu horeeya iyo ka ugu dambeeya inay isku mid ahaadeen.
Hadday isku mid noqdaan waa masdar lafdi ah, hadday kala duwanaadaan laakiin macnuhu isku mid yahayna waa masdar macnawi ah, oo xagga macnaha isku mid ka yihiin. Ya.
Hadda waxaa tiri wax
Masdar lafdi ah iyo masdar macnawi ah. Ya, hadday xagga iri daraba darban, ya, hadda labadan kelmadoodii soo isku mid maaha, daraba iyo darban. Ya, waa daad iyo ra iyo ba, labadubana waxay ka warramayaan garaacidda. Ya, midna waa ficil maadi, midna waa masdarkii. Haddii ay sidan oo kale tahay, masdarka sidana waxaa la yidhahdaa lafdiyun, innaga halkaa ku qornaya. Kan waxaa la lafdi. Ya, ila way iswaafaqsan yihiin. Ficilkii la adkeynayey oo garaacidda ahaa iyo masdarkii lagu adkeeyey waa isku mid, dhawaaqa iyo macnaha labadaba. Haddii laakiin dhawaaqu iyo macnuhu ay, haddii dhawaaqu kala duwan yahay oo macnaha iskaga mid yihiin, marka waxaa la odhanayaa masdar macnawi ah, sida ka isagu inoogu tusaaleeyey ee uu yidhi waqaftu ama qumtu, qumtu qiyaaman mise wuquufan? Wuquufan. Ya, wuquufan. Kan caynkana marka waxaa la yidhaha masdar macnawi ah. Ya, macnihii baa isku mid ah, waqafa waa istaagay, qaama waa istaagay. Ya, laakiin lafdiga waa kala jaad. Marka waa masdar macnawi ah, kii lagu adkeynayey oo macnawi ah. Ya, hayana Cabdilhada khayr insha Allah. Ayib, baabu darfi zamaan wa darfi lmakaan. Kana baab wuxuu yahay darfi zamaanka iyo darfu makaanka. Maxay yihiin darfu zamaan, darfu makaan? Waa sahlan iyaguna abwaabtan insha Allahu. Baababkani madax xanuun male, inaad fahamtuun bay u baahan yihin insha Allah. Wax la qaybaya iyo muxuu ahay damaa'ir iyo niyaabo, muxuu ahay xarake iyo waxaas male insha Allahu tacala. Ya, darfu zamaan, darafka zamaanka, macnaha waa wixii la sameeyey, goormaa la sameeyey, iyo wixii la sameeyey xaggee lagu sameeyey. Booska iyo waktiga afka Carabiga waa in la kordhigo: yawman, casran, baytan. Waxa caynkaas ka warrami doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wuxuu darfu zamaan, waktigii wax la sameeyey. Huwa ismu zamaan, Waa zamankii ama waktiga magaciisa, almansuubu oo la kordhigo, bitaqdiiri iyadoo loo qadarayo ay u qarsoon tahay fii, naxwu alyawma. Alyawma oo markaad matal aada leedahay maantaan wax bartay ama maanta waxbaan cunay ama maanta waxbaan soo iibsaday. Yowm, alyawm waa waktigii wax la sameeyey, soo maha? Maxaynu xarakaynaynaa? Miyaynu godaynaa? Miyaynu kor waynu kordhigaynaa? Maxaa yeelay waa darfu zamaan. Waxaad odhanaysaa marka ishtaraytu, waan soo iibsaday, alyawma maanta, allaylata caawadatan. Ya maxaynu kala odhan karnaa? Ya qultu waan idhi, assaacata haddadan la joogo. Ya kacaynkana markaa maxaa la yihahdaa? Waktigii wax la sameynayo. Marka waa darfu zamaan. Ya darfu zamaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa mafcuulu fiihi, ya kii dhexdiisa wax lagu sameynayey. Waa isku mid darfu zamaanka iyo darfu makaanka labadooda. Waxaa la isku yidhahdaa mafcuulun fiihi, kii dhexdiisa waa waqtigii aad dhexdiisa wax samaynaysay ama meeshii aad wax ku samaynaysay. Ya ama meeshii aad wax ku samaynaysay. Waan la kulmay hebel, xaggaan kula kulmay? Goormaanse la kulmay? Maxaad oranaysaa marka? Iltaqaytu, waan la kulmay, fulaanan hebel, allaylata caawaha, habeenkan caawa baan la kulmay. Xaggaan kula kulmay? Albeyta, guriga. Marka allaylata iyo albeyta midna waa darfu zamaan, waa waktigii wax la samaynayey oo la kulankani dhacay. Midna waa darfu makaan, albeyt waa gurigii, waa meeshii aragtidu iyo la kulanku uu ka dhacay. Ya marka labaduba waa maxay? Kana waa darfu zamaan, kana waa darfu makaan. Waxaana la isku yidhahdaa mafcuulun fiihi, wixii wax lagu dhex samaynayay. Kulankani xaguu ka dhex dhacay? Waqtigaa habeenkaa iyo gurigaa beytka. Ya marka iltaqaytu waa ficiliya faacil, fulanun mafcuulu bihi mansuub, alleylata waa mafcuulun fiihi, albeytana waa mafcuulun fiihi. Ama waa darfu zamaankani, kana waa maxay? Waa darfu makaan. Intaas ka warramaya. Marka waqtiga wax la sameeyey waa inaad kor dhigto, meesha lagu sameeyeyna waa inaad maxay kor dhigto. Ya maxaana u qarsoon? Fi, kelmadda la yihahdo fi. Ya fi lbeyt, gurigaan kula kulmay. Ya fi leyla, habeenka dhexdiisa, ilaa habeenkii o dhan waad kulminay. Ya habeenka wax ka mid a dee, habeenka dhexdiisa wax ka mid a ama guriga dhexdiisa. Ya ila gurigo dhan kulamaad kulmin qofka. Marka fi baa u qarsoon. Taasuu markaa sheekh ka warrami doona haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala biidn illah. Wuxuu yidhi darfu zamaan, waktiga wax la sameeyaa huwa ismu zamaan, waa magaca waktigiisa, almansuubu kordhigan bitaqdiiri fi, iyadoo fi loo qadarayo, naxwu alyawma maanta, iltaqaytu bihi alyawma maantaan la kulmay, wallaylata wa gudwatan gelin hore. Ya ra'aytuhu waan arkay hebel, gudwatan gelin hore, wa bukratan gelin dambe oo hadda wixii kasii dambeeya, wa saxaran habeen badh, qumtu waan istaagay, liusalli saan u tukado, saxaran gelin dambe oo habeenkiia, wa gadan aroortii, sawfa naltaqii waynu kulmi doonaa, gadan berrito, wa catamatan fiidkii cawaysinkii marka ay shaacu madoobaado, wa sabaaxan aroornimadii. Ya sa'araaka sabaaxan, aroortii baan ku arki doonaa, wa masaa'an gelin dambe. Ya sanamshi macan masaa'an, waynu israaci doonaa gelin dambe galabnimadii, wa abadan weligeenba. Ya laa nakhtalifu iskhilaafi mayno, abadan weligeenba, wa amadan inta aynu jirno, ya inta noloshaynu ay jirto, amadan, waxiinan waqti, ya waqti waqtiyada ka mid, wamaa ashbaha dalika wax lamida. Waxaa la yahay wix markaa magac waqti khuseeyo oo dhan ya maxaad samaynaysaa? Waad kordhigaysaa. Waxaana la yidhahdaa mafcuulun macahu ama waxaa la yidhahdaa darfu azamaan. Arrintaa ma la fahmay? Waaye haye.
Waxaa tiri horta fi la geli karo waa la kordhigaa, laakiin fi waxay ka mid tahay xuruufu jar, soo
Way u qarsoon tahay, kuma jirto halkan. Marka marday qarsoon tahay macna samayn mayso. Haddii laakiin in fiida gelin way hoos dhigmaysaa, sax. Marka waxa fi jar wey ah, laakiin fi lbeyti bay noqonaysaa, jaari majruur buu isbedelaya, laakiin way u qarsoon tahay, macna ahaan bay ugu qarsoon tahay, laakiin la gelin maayo meesha. Wax su-aalaya arrintaana ka gudbin? Wax su-aala dhalinyaro? Khayran. Ayib, Kan markaa waxaa la yidhahdaa darfu azamaan. Anigu haddii su-aal igu soo noqo waan yar baqaya, waxaan soo oranaya tolo maa la fahmi waaye ya. Laakiin haddii su-aal igu soo noqoto, ugu yaraan waxaan uga qiyaas qaadanayaa inta laga faham. Fadal, haye, maasha Allah.
Waxaa tiri mafcuulu fiihi darfu zamaan bes miya mise darfu makaan?
Labadaba, darfu zamaanka iyo darfu makaanka labadaba. Waxaad kaloo oran kartaa mafcuulu fiihi waa wixii dhexdiisa wax lagu sameeyey. Goormaa waxa la sameeyey? Xaggeesa lagu sameeyey? Ma meeshan dhexdeedaa lagu sameeyey? Ma saacaddan la joogo dhexdeedaa la sameeyey? Waxaa la yidhaha darfu zamaan iyo darfu makaan baa lakala yidhaha. Laakiin iyagoo isku duuduban maxaa la yidhaha? Mafcuulun fiihi, wixii dhexdiisa wax lagu sameeyey, waqtigii dhexdiisa la sameeyey iyo meeshii dhexdeeda wax lagu sameeyey. Ya wa darfu lmakaan, booska wax lagu sameeyeyna, huwa ismu lmakaan, waa booska magaciisa, almansuubu kordhigan bitaqdiiri fi, iyadoo fi loo qadarayo, naxw amaama. Ya ra'aytu waan arkay fulaanan hebel, xaggaan ku arkay? Amaamaka, hortaada. Amaama waa la kordhigaya. Aw khalfaka, ama dabadaada. Ya mashiitu waan socday, xaggaan socday? Ma khalfika mise khalfuka mise khalfaka? Khalfaka waa la kordhigaya. Wa qudaama, hortaada. Ya sallaytu waan ku tukaday, qudaamaka, adiga hortaada, qudaama. Wa waraa'a, kuntu waxaan ahaa, hore xaggaa jirtay? Kuntu waxaan ahaa xaggee? Waraa'aka, ya dabadaada, waraa'aka. Wa fawqa, kor. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Wa taxta, hoos. Ya taxta, hoos. Fulaanun mee? War hebel mee? Taxta albeyti, guriga hoostiisu joogaa, wuxuu doona baa ka qabtee. Wa cinda, agtaada. Kuntu waxaana jaalisan mid fadhiya cindaka, cinduka iyo cindika midna maaha, cindaka deelka kor dhigto, adiga agtaada. Wa maca baa ka mid a, adiga macaaga. Kuntu waxaan ahaa macaka, adiga waaba kula socdayba. Wa izaa'a, meesha adiga dacal dhinacaaga ah, ya dhinacaagaan fadhiya, izaa'aka. Wa xidaa'aka, waan kula sinaa, ya barbarkaagaan ahaa. Wa tilqaa'a, waan kaasoo horjeeday, muqaabilkaaga, tilqaa'a wajhi. Wa thama, halkaas, iyadoo qur-aankaiba kusoo arortay, kuwa laftoda qur-aanka qaar baa kusoo arooray, fi suurati halata camisaan miya ahayd? Faidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ya faidaa ra'ayta, haddaad aragto, thama halkaa, thamu iyo thami iyo thama midna maha. Ya meesha haddaad arki lahayd jannada, maxaad arki lahayd? Naciiman wa mulkan kabiira. Wa hunaa iyo muxuu ahay halkan, ya hunaa halkan. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamida. Waxaa la yaalay wixii loo isticmaalo waqti afka carabiga iyo waxaa la yaalay wixii loo isticmaalo boos afka carabiga. Maxaad samaynaysaa? Waad kordhigaysaa. Ya addaqiiqata, ya ilbiriqsigu maxaa af carabiga lagu oran jiray? Thaaniya, soo maaha? Athaaniyata kordhigaysaa. Ya waxaa la yaala wixii afka carabiga waqti ah ama boos ah waad kordhigaysaa. Waxaana la yidhaha darfu zamaan iyo darfu makaan, waxaana la isku yidhaha mafcuulun fiihi. Arrintaa ma la fahmay insha Allah? Ayib, baab alxaal. Kana wuxuu baabu yahay xaalka. Xaalku waa maxay? Waxaan nidhi jumlada afka carabiga maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil iyo mafcuul, soo ma? Yani ficiliyada, cafwan, jumlada ficiliyada afka carabiga waxay ka kooban tahay ficlan wa faacilan wa mafcuulan. Ya xaalku marka wuxuu caddaynayaa xiriirka ka dhexeeya faacilka iyo mafcuulka. Matal waxaad tidhi ra'aytu caliyan, Cali baan arkay. Waa aragti basiida, waad aragtay. Laakiin talo markaad aragtay, adiga xaalkaagu sidee buu ahaa? Adiga ra'aytu ta'da tani xaalkaagu sidee ahaa? Ila ta'da faacilkeeda. Ama caliyin xaalkiisu sidee buu ahaa markaad aragtay? Ya ayib, waxaad maalan waxaad kala oran kartaa ra'aa Muxammadun, Muxamed wuxuu arkay caliyan. Oo Maxamedow, goorta aad Cali aragtay sidee leedahay? Magaari baad saarnayd? Miyaad soconaysay? Xaalkaa miyaad faraxsanayd? Miyaad xanaaqsanayd? Sidee ahayd Cali markaad aragtayse? Cali sidee buu ahaa? Isimka arrinkaa faahfaahin doona ee halkan la dhigi doono ee kor dhigan yaa maxaa la yidhahdaa? Xaal. Wuxuu caddaynayaa xaalka qofkani siduu ahaa. Madal waxaad tidhi ra'aa Muxamedun caliyan raakiban, Muxamed wuxuu arkay Cali raakiban, isagoo maxay? Wax saaran. Ya isagoo wax saaran.
Raakibantani markaa maxay caddaynaysaa? Xaalkii maxay wax lagu arkay. Warintaa ma la fahmay? Kacaynkaasa marka waxaa la yidhahdaa xaal. Ya xaal waa sifo, waxay caddaynaysaa, tilmaan ka bixinaysaa ama faacilka ama mafcuulka xaalkiisa bay caddaynaysaa. Maalinta ay faacilka xaalkiisa caddaysa maxaa la odhanayaa? Xaalun min alfaacil, faacilka caddaynaysaa. Maalintay mafcuulka xaalkiisa caddaysana maxaa la odhanayaa? Xaalun min almafcuul, mafcuulkii bay hadda tani labada way noqon kartaa. Ra'aa Muxamedun, Muxamed wuxuu arkay Caliyan Cali raakiban, isagoo wax saaran. Marka Muxamed baa arkay Cali Muxamed oo wax saaran, ama Muxamed baa Cali arkay Cali oo wax saaran, labada noqon karaysaa. Ya xaal min almafcuul way noqon kartaa, xaal min alfaacilna way noqon kartaa. Marka haddu calaa kullin isimkan dambe ee kor dhiganee xaalka faacilka iyo mafcuulka wax ka sheegaya sidee bay ahaayeen? Farixan, qadbaanan, cadhaysnaa, faraxsanaa, degdegsanaa. War hebel ma aragtay? Waan arkay mustacjilan, anoo degdegsan. Ya ra'aytu fulaan, hebel baan arkay. Nacam ra'aytuhu, waan arkay mustacjilan, anoo xaalkaygu yahay maxay? Waan degdegsanaa. Adag kuma fiirsan. War ninkii hebel ahaa ma aragtay? Hebelaaye ma aragtay? Ha, waan arkay anoo laakiin degdegsan. Kan caynkanaa markaa xaal waana in la kordhigo. Ya wuxuu ku jiraa 15-ka shay la kordhigay. Arma la fahmay? Haye, fadal Cabdalla.
Maxay kala yihiin marka? See loo kala garanayaa xaalka faacilka iyo xaalka mafcuulka?
Wuxuu qaraayin baa caddayn doona insha Allah. Ya macnaha waa ka fahmaysaa. Haye, fadal ibn Sheekh Cabdilxakiim, ma ku soo celiyaa? Ayib, xaalka waxaa la yidhahdaa magacan dambe ya ee ka dambeeya ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka ee caddaynaya mafcuulku sidee buu ahaa markii ficilkani dhacay, ama faacilku sidee buu ahaa markii ficilkani dhacay. Ya ayib, darabadii carabtaan kusoo noqono. Wuxuu yidhi daraba Zaydun Camran mathalan. Ya daraba Zaydun baa garaacay Camran, Camar buu garaacay. Waxaan rabnaa inaan sheegno xaaladdii uu garaacayay sidii Camar ahaa. Maxaan leenahay marka? For example, saarikhan, isagoo dhawaaqayo qaylinaya. Ya marka Camar, Zayd wuxuu garaacay Camar xaala kownihi saarikhan, iyada oo ninkan Camarihi qaylinayo. Ya marka xaaladii Camar la garaacaya, Camar sidee buu ahaa? Miyuu aamusnaa? Miyuu qaylinayay? Ya kacaynkaasa marka maxaa la yihahdaa? Xaal. Kan caynkana waa xaal, waa xaalka uu ku sugnaa qofka kani. Xaalku markaa wuxuu noqdaa isim mufrada sidoo kan oo kale. Wuxuu kaloo noqdaa waqtiyada qaarkood maxay? Jumlad. Jumladna wuu noqdaa, laakiin hadduu inoo sheego baynu sheegi doonaa inaguna insha Allah. Isimka kordhigan ee caddayn doona xaalka uu ku sugan uu ahaa faacilku ama mafcuulku markii ficilkani dhacayay ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Xaal. Marka saarikhan waxay caddaynaysaa sidee buu Camar ahaa markii la garaacayay oo Zayd garaacayay. Wuxuu ahaa saarikhan. Maxaynu kala odhan karnaa? Naa'iman, wuu hurday, waa la gaaday, ya hurduu ahaa. Ya qadbaanan haddaan halkaa gelino, qadbaanan waa caraysnaa, ya mid caraysan buu ahaa. Maxaan fahmaynaa marka? Dee ninka wax dilaya baa dee caraysnaante. Ya marka faacilkii bay caddaynaysaa. Ya faacilkii bay caddaynaysaa. Tanna maxay caddaynaysaa? Mafcuulka xaalkiisii. Ilan qof hurda wax ma garaace. Way jiraan dad dee iyagoo hurda iska kaca ama ficilo qaraa'iba sameeya. Ya way jiraan qaar baa wax cuna iyagoo iska hurda iska kaca, ama waxyaalo kaloo la yaab la mucjiza sameeya. Bani aadamka Ilaahay waa noocyo badan yahay. Ka gudub, laakiin sida caadigaan ka warramayna insha Allah. Kaasaa marka waxaa la yihahda xaal. Aynu marka akhrino. Sheikhu wuxuu yidhi alxaalu, xaalku, huwa alismu almansuubu, waa magaca kordhigan, magaca kordhigan weeye, almufasiru ee caddeeya. Wuxuu caddeeyaa liman bahama, wixii mugdi galo oo min alhay-aati kayfiyad ah, sidee baa waxaasi ahaayeen buu caddaynayaa. Naxwu qowlika, waa adigoo yidhi jaaa Zaydun, Zayd baa yimi. Oo talo suu ku yimi? Miyuu lugaynayey? Miyuu ordayey? Waxbuu saarnaa? Raakiban, xaalo uu yahay mid wax saaran buu yimi. Ya marka muxuu ibhaamka iyo mugdiga ka saarayaa? Muxuu fasirayaa? Raakibantu waxay fasiraysaa xaalka uu ku yimi maxay? Zayd. Marka xaalka waxaa la yidhaha alismu mansuub, magaca kordhigan, almufasiru ee caddeeya, Liman bahama wixii mugdi gala oo min alhay-aati hay-addii qofku ahaa, sidee buu ahaa, caynkee buu ahaa, arrinkaasa markaa waxa caddeeyay ee kordhigan baa waxaa la yidhahdaa xaal. Naxwu qawlika waa adigoo yidhahdo oo kale, jaaa zaydun, Zayd baa yimi, raakiban xaalo uu yahay mid wax saaran buu yimi, waxbuu saarnaa. Wa rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaalo uu faraska, ma faraskii aan wax saarnayn baan fuulay mise faraskii oo koorihiisii iyo qalabkiisi u dhan yahay baan fuulay? Waxaan fuulay musrajan xaal uu farasku yahay maxay, mid musraj ah oo qalabkiisu u dhan yahay oo la kooreeyey. Ya yani maaragtay, laakiin leedafuul ma aan ahayn. Ya kelmadda ma taqaana af Soomaaliga? Af Soomaaligana barta. Ya faraska marka la fuulo, marka aan waxba saarnayn, ya maxaa la yidhahdaa? Waa la leedafuulay. Ya leedafuul ba af Soomaaliga lagu yihahdaa, leedafuulid. Ya waa la leedafuulay, ya leedafuul. Haddii laakiin wax saaran yahay markaa maxaa saaran? Koorihii baa saaran, waa qalabaysan yahay. Marka halkan tusaale waxa weeye uu sheikhu inoo tusaaleynayaa waa rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay. Rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay. Faraskii waa mafcuul soo ma? Ila faacilkii waa ta'dani, damiirkaa weeye. Rakibadana waa ficilkii. Halkan waa ficilkii, halkanna waa faacilkii, halkanna waa maxay? Mafcuulkii. Xaaladda aad faraska fuushay sidee buu farasku ahaa? Miyaad leeda fuushay ya oo wuu waxba ma saarnay miyaa, mise qalabkiisii baa saarnaa? Qalabkiisii baa saarnaa. Rakibtu lfarasa musrajan, isagoo maxay? Kooraysan, isagoo kooraysan. Ya kooraysan baa la yidhaha, kooraysan. Ya af Soomaaliga koore, dadka qaarkood bay la baxaan hebel koore. Ya fulaan koora la yihahdaa, waa qof yani waxaa laga wadaa qalabkiisu u dhan yahay, bimacna waxaa laga yaabaa inuu yani maaragtay lagu ammaanayo quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo siduu u eg yahay. Ya ayib,
Isagoo qalabaysan lama oran karo lama sifeyn.
waa la oran karaa, laakiin de kelmad wax kastaaba wax loogu talagalay bay leeyihiin. Ya qalabaysan meel kale kasoo wareegaysaa, laakiin kooraysan. Haye,
Xaalka mar walba ma tanwiin baa saaran?
wuu inoo soo wadaa insha Allah, soo wadaa insha Allah. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamid. Walaqiitu Cabdallaahi, Cabdillaahi baan la kulmay, raakiban xaala kownihi, Cabdillaahigaas waa mid wax saaran, ama anigu aan ahaa maxay? Mid wax saaran. Ya laqiitu Cabdallaahi raakiban wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamida. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma noqdo ilaa nakiratan, nakira mooye, wax tanwiin wata mooye wax kale ma noqdo. Waa inuu wataa maxay? Tanwiin. Raakiban, musrajan, tanwiintaas wataa. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaystirmo mooye meel kale ma soo galo. Waa in ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkiiba la helaa, waa wax dheeraada isagu. Walaa yakuunu mana noqdo saaxibuhaa kan laga xaalaynayaana ilaa macrifatan, macrifo mooye. Ya ilaa macrifo, wax kale ma noqdo. Macnaha macrifo iyo nakira, macrifo nakira mayaan soo marnay? Way soo socotaa miya?
Sidaan kasoo boodno.
Ya ha tawaabicdi bay nagaga daray miya? Ka soo gudnay. Ayib, macrifa iyo nakira halka aan yar dib ugu noqono, halkaas aan yar dib ugu noqono. Macrifa iyo nakira waa sahlan tahay. Macnaheedu waa macrifa nakira. Macrifa waa wixii la yaqaano, nakirana waa wixii aan la aqoonin. Waa bestemti iyo u bestemti. Ya marka lasoo koobo, macrifa wixii la garanayo waa bestemti, nakirana waxaan la aqoon waa bestemti. Waxyaalaha ugu muhiimsan lagu kala garanayo waxaa ka mid ah macrifadu inta badan waxay wadataa al, ya nakiraduna xagga dambe maxay ku wadataa? Tanwiin. Ya mathalan waxaad tidhi rajulan, nin. Ninkaa miyaa la yaqaanaa? Maya. Ya amaan la garan maayo. Waxaad tidhi alrajula, maxay noqonaysaa markaa? Ninkii. Ya damaan waa marka waa nin dee la yaqaanay, dee baan soo aragnay, waa istaqaaneen, waa ka. Marka waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, isoo qabo, xaalku waxa uu fasirayaa waa inuu noqdaa macrifo. Waxa uu caddaynayaa waa inuu macrifo noqdo. Rakibtu waan fuulay, Alfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaala uu yahay farasku maxay? Mid kooraysan. Markaasaa waxaa la odhanaya waa xaal. Ya ra'aytu caliyan, Cali baan arkay, farixan, isagoo faraxsan. Cali waa macrifi, waa qof la yaqaani. Ya halkan haddaynu ka dhigno nakira oo asha aynu ka saarno, waxaanu isbedelayaa marka. Ya waxaanu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa nacti, sifo aynu ka soo boodnay. Oo waxaad tihi matalan rakibtu farasan, rakibtu waxaan fuulay, farasan faras baan fuulay. Faras markaa maanta macrifa mise waa nakira? Nakiro, soo maha? Ilaa alma watee. Faras baan fuulay musrajan, faraskaasoo musrajan ah. Waa tilmaan. Marka tan waxaa la yidhahdaa nacti, waxbaa la sifaynayaa, ya waxbaa la tilmaamaya. Tilmaanta maxay oran jireen? Adjective, soo ma ahayn? So adjective maa tilmaantu? Sifo. Ya horta sidaa ma hadde hana dhum oo kale. Ya dhum maxay noqonaysaa? Adjective. Ya marka waa tilmaanay. Ya rakibtu farasan, faras baan fuulay, faraskaasoo musrajan. Limaada? Maxaasaa loo sameynaya? Maxaa marka ay macrifo tahayna loo leeyahay waa xaal, marka ay nakiro tahayna loo leeyahay waa tilmaan? Waxaa loo leeyahay shaygan horta nakirada ah ee aynaan garanaynin maxaynu u baahan nahay si aynu u garanno? Inta tilmaan laga bixiyo, soo ma? Ya tilmaan laga bixiyo. Saa darteed wixii ka dambeeya maxay noqonayaan? Tilmaan isaga laga bixinay. Xaalkii haddaynaan isagiiba garanayn, xaalkiisa maxaynu uga baahan nahay? Waxba dee, waxaa kaloo isaga garanayno. Saa darteed waxa la yidhaahdo xaalku waxaa laga xaalaynayaa waa inuu noqdaa macrifa. Rakibtu waxaan fuulay, alfarasa faraskaan fuulay. Goormaad fuushay oo faraskii la yaqaano goormaad fuushay? Musrajan xaaluu yahay isagoo maxay? Kooraysan, qalabkiisu dhan yahay. Haddii laakiin nakira aad ka dhigto, rakibtu waxaan fuulay farasan, faras baan fuulay, faraskaasi muxuu ahaato? Ya faraskaasoo musrajan. Ya marka waa kale, midna waa tilmaan, midna waa maxay? Waa xaal weeye.
Macalin, waxaad tiri nakiran iyo waxa way macrifa.
Haye,
Waxaad tiri nakira, nakirta may ahayd Nakira waxaad tiri oo bislant.
nakira. Aha,
Waxaan lagu gartaa tanwiin ayuu ku dhamaadaa.
sax,
Marka tanwiinta ma fatxateen, kisrateen, dumateen, ma kala yani ma kala
ma kala laha. Ya rajulan, rajulin, rajulun waa isku mid, waa laba, waa giddi, waa nakira.
waa gartay. Marka waxaad tiri macrifa, macrifatan, waxaad tiri ayada al baa had iyo goor la socoto, laakiin ayadana ma tanwiin bay ku dhamaataa?
Maya, al iyo tanwiin isma qaadan karaan. Haddaad al aragto, tanwiin meesha way ka baxday. Haddaad tanwiin aragtana, al meesha way ka baxday. Waayo alna waxay sheegaysaa macrifo, tanwiinna maxay sheegaysaa? Nakiro. Shay nakiro iyo macrifo mar wada noqon karaan ma jirate. Ya marka waa sidaa insha Allah. Waynu arki doonaa, macrifadu way tiro badan tahay. Macaariftu in almacaarifa sittatun fiiha sahal, halkaasaan ku arkaynaa insha Allah. Way wuxuu markaa wadaadku yidhi khayr laha siiyo, alxaalu huwa alismu almansuub, waa magaca kordhigan, almufasiru ee caddeeya, liman bahama waxa mugdiga gala oo min alhay-aati hay'ada buu caddeeya. Ama mafcuul ha ku caddeeyo, xaal min almafcuul ha noqdo, ama faacil ha ku caddeeyo, xaal min alfaacil ha noqdee. Tusaalayaashaad ka arkaysa. Jaa zaydun, Zayd waa yimi, raakiban xaaluu yahay mid wax fuushan. Xaalka marka xaggee laga xaalaynaya? Faacilka. Zayd baan yimi xaala kowni zaydkaasuu yahay raakib. Wa rakibtu lfarasa, faraskaan fuulay, musrajan xaal uu faraskaa mafcuulkaahi yahay maxay? Musrajan, mid maxay qalabkiisu dhan yahay. Marka waa xaal min almafcuulkana. Wa laqiitu Cabdallaahi, Cabdillaahi baan la kulmay, raakiban. Kani labadaba waa noqon karaa. Ma faacilkaa laga xaalaynaya mise maxay mafcuulkaa laga xaalaynaya? Ma anaa Cabdillaahi la kulmay anoo wax saaran, mise Cabdillaahi markaan la kulmay buu wax saarnaa? Labadaba way noqon karaysaa. Wamaa ashbaha dalika. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma noqdo, ilaa nakiratan, nakira mooye, raakiban, musrajan, maashiyan, ilaa nakirada wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaystirmo mooye mar kale lama arko, oo ficilkiisi iyo faacilkiisi ay dhammaystirmaan, sida jaaa zaydun, Zayd baa yimid, ama rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay. Hadalkii waa dhammaystiran yahay, laakiin wax dheeraada loo baahday weeye kani. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaystirmo mooye. Walaa yakuunu saaxibuhaa, ka laga xaalaynayo ee saaxiibkiisna ma noqdo ilaa macrifatan, macrifo mooye, sida rakibtu lfarasa, alfaras, ka laga xaalaynayo inuu macrifo yahay.
Ra'aytu caliyan, caligu waa inuu macrifo yahay. Haddii kan laga xaalaynaya uu nakiro noqdo, waxa ka dambeeya ee xaalka noqon lahaa muxuu isu bedelayaa? Nacti, tilmaam buu noqonaya. Ya waynu arki doonaa nactiga tilmaanta haddii Alla ka dhiga insha Allah. Baabu tamyiiz, baab wuxuu yahay kanaan ku khatimaynaa mise maxaa inoo hadhay? 5 daqiiqo miya? Khalaas, meelkaasaan ku joogaynaa insha Allahu tacala biidn illah. Jazaakum Allahu khayran.
يا لا لا لا.